فسوف تمر عليك الأيام سريعة، وسوف يحشر الجميع أمام الله عز وجل، كما قال تعالى على لسان عباده الصالحين: ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه. الله تبارك وتعالى يجمع بين العباد ليوم لا شك فيه ولا ريب فيه. فمن المعلوم أيها الأحبة أن كل شيء يمر سريعا، وسوف تنقلب إلى الله تبارك وتعالى بعد أيام أو بعد شهور أو بعد سنوات. الشيء الثاني أيها الأحبة، كثير منا عرفوا طريقهم إلى الله تعالى في هذا الشهر، كما قال تعالى: وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله. فمن عرف الطريق فلا يتزحزح عن هذا الطريق القويم. ثالثا أيها الأحبة، هناك حبل طرفه بأيدينا وطرف الآخر بيد الله تبارك وتعالى. كثير منا تمسكوا هذا الحبل في هذا الشهر وأحسنوا صحبتهم مع هذا الحبل، وهو القرآن العظيم الذي يقول الله تبارك وتعالى في شأنه: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. رابعا، إياك أن تكون ممن يعبد رمضان، فإن كنت تعبد رمضان فإنه آذن بالانتهاء، ومن كان يعبد الله فإن الله حي لا يموت تبارك وتعالى. واعلموا أيها الأحبة أن الله عز وجل أمر نبيه بالاستقامة على العمل، سواء كان في رمضان أو في غيره من الشهور. وأمر الله المؤمنين بما أمر به المرسلين، قال تعالى: فاستقم كما أمرت ومن تاب معك ولا تطغوا إنه بما تعملون بصير. والقرآن يصور حال الاحتضار، حال المحتضرين من الصالحين الذين كان وصفهم أنهم استقاموا على هذا الطريق سواء في رمضان أو في غيره، فقال: إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا. ثم أيها الأحبة، إذا انتهى صوم هذا الشهر فلا ينتهي صوم الجوارح، فإذا صام سمعك وبصرك ولسانك عن المحارم في هذا الشهر فلا تزول هذه الجوارح صائمة بعد هذا الشهر. أيها الأحبة، bishii Ramadaan way dhammaanaysaa, martibay ahayd way dhammaanaysaa, maalmahay nala joogtay xaqiiqatan waxaan dareemaynay shucuur deganaan, raaxo nafsi ah oo qofku uusan weligii dareemin Ramadaanka ka hor. Bishii saas ahayd way dhammaanaysaa. Ma dhahaya maanta way dhammaatay, waxaa ka haray dhowr beri oo ah maalmihii ugu muhiimsanaa maalmo ka mid ah. Dadka qaarkood martigelinta Ramadaanka way hagaajiyeen, Qaarkoodna way dayaceen, maba ogeynba Ramadaan inuu jiray iyo in kale. Waxaa qalbigayga taabatay oon halmaami waayey maalinkii dhoweyd oo janaasadii aan joognay ayaa waxaa naga soo horbaxay rag odayaal ah oo janaasada u yimid oo sigaar cabaya janaasada dhexdeedii. Sheekh nala socday baa intuu firiyey buu wuxuu yidhi, war xataa hadday Ramadaanka xurmayn waayeen, janaasada ma xurmayn waayeen? Waa dad weliba odayaal ah weeye oo da' ka muuqato. Dad waxaa jira Ramadaanka ku xadgudbay oo cuntadii iyo cabitaankii iska daayey, laakiin aan maxaarimtii kale ka tegin. Ramadaanka, ikhwaanii, saas ah waxaan ka faa'iidaysanaynaa qodobo dhowr ah. Marka ugu horraysa, hadday bishii Ramadaan dhammaatay, waxaan dareemaynaa wax kaste oo adduunka soo mara inuu dhammaanayo. Waxaa ka mid ah ajashaada ayaa ka mid ah. Waxaa xaqiiqo ah inay soo mari doonto maalin qof kasta oo maanta halkan fadhiya uu dhiman doono, Allah uu la kulmi doono. Allana addoommadii min awalihim ilaa aakhirihim inuu isu keeni doono, xisaabin doono. Sidii Allah uu ka sheekeeya, rabbanaa inaka jaamicu nnaasa liyowmi laa rayba fiih ina Allaha laa yukhlifu almiicaad. Rabbiyow, addoommada adaa soo jamciya, isu keena ayaga dhan markii dhimashada Ilaahay ku wada qoro ee wada dhinteen. Marka qof kasta wakhtigiisu wuu dhammaan. Waxaan kaloo bishaan Ramadaan ka barannay xiriirka Alla aan la leenahay iyo sida Alla loo caabudo iyo sida Qur'aanka loogu raaxaysto iyo sida Alla loo baryo. Dariiqa mustaqiimka ah een Ramadaanka ka barannay, Alla uu leeyahay wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh, yaynaan ka tegin Ramadaanka kadib. Ilaahay wuxuu leeyahay jidkaygii waa jidkaa toosan ee raaca oo ku toosnaada. Walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Waddooyinka khaldan ha raacina oo waddada Alle marka ay idinka fogayso. Waxaan kaloo bishaan Ramadaan ka barannay xarigga Alle ee darafkiisa Alle innaga uu gacanta noo geliyey aan haysanno, darafkiisii kalena Alla uu hayo, ee bishaan Ramadaan aan ku dheganayn ee ah Qur'aanka inaanaan sii daynin Ramadaanka kadib. Waana miduu Alla noo dardaarmay uu leeyahay wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Xarigga Ilaahay dhammaantiin qabsada, hana ku kala tegina. Waxaan nahayaa ikhwaani qodobka afraad, hadduu qofku Ramadaan caabudayey, Ramadaan wuu dhammaanayaa. Hadduu Allah caabudayeyna, Alle waa xayi qayuum uhun dhimanin. Man kaana yacbudu Ramadaana fainahu qad aadana bilraxiili waalintihaa, waman kaana yacbud Allaha faina Allaha xayun laa yamuut. Waa hadalkuu jideeyey Abubakar radia allahu canhu maalintii nebigu dhintay sala Allah alay wasalam. Ayuu masaajidka nabiga soo galay dadkii oo ka murugaysan dhimashadii nebiga, bal ee rumaysan waayey, oo Cumar uu yidhi qofkii dhaha nebiga wuu dhintay waan dilayaa, kurkaan ka goynaya intuu seef qaatay. Abubakar wuxuu yidhi ayuha annaas, man kaana yacbudu Muxammadan fainahu qad maat, waman kaana yacbud Allah faina Allaha xayun laa yamuut. Qofkii Muxamed caabudayey wuu dhintay, qofkii Alla caabudayeyna Alla ma dhimanin. Waa qawlatun khaalida ilaa yowmi alqiyaama. Hadal waxay noqotay ka mida xikam kaannahaa takhruju min mishkaati nubuwa, aad moodid inay ka soo baxayso carabkii ambiyada. Qofkii Ramadaan caabudayey maalmihii Ramadaan way dhammaadeen. Qofkii Alla caabudayey Alla waa xayun qayuum aho ma dhimanin. Dadka qaar baa waxay caado u leeyihiin inay bisha Ramadaan ishagaajiyaan, ay toosnaadaan, Ay macnaha dariiqa laazimaan, ay Qur'aanka akhriyaan, ay Alla baryaan, ay xumaanta iska ilaaliyaan. Maalinta bishii Shawaal la arka xidigteedii, la arka dayaxeedii kow ay noqoto, ayuu wuxuu usoo labisanayaa inuu Alla caasiyo. Subxaana Allah, waa dad Ramadaankii caabudaya. Laba nin oo dhalinyaro ah ayaa maalin masaajidka ku wada hadashay. Marka midbaa wuxuu yidhi, waa Ramadaan Ramadaanku haynaga dhamaada, haddaan nin ragga tahay marka Ramadaanku dhamaada ii imow, markaasaan wada hadlaynaa. Waa qof sugaya inuu Alla caasiyo si Ramadaanku u dhammaado. Haddaad akhi Ramadaanka Alla caabudi jirtay, Alla caabud. Waa calaamad caddaynaysa qofka camalkiisii inaan laga aqbalin haddaad aragtay qof macsiyada ku laabtay Ramadaanka kadib. Waxaa kaloo ikhwaani jirta, wuxuu nabigu noo sheegay sala Allahu alay wasalam bisha Ramadaan in shayaadiinta waaweyn la xirxiro. Dad waxaa jira markii hore shaydaanka la haystayaal uu ahaa. Shaydaanku markuu ogaado Ramadaanku inuu soo galay ayuu maskaxdooda meel ku adjust gareeyaa, wuu programmeeyaa, appointment buu u sameeyaa maalintuu kusoo noqon lahaa. Ilaan waa la taxaabaya ninkan, waa la xirayaa. Maalintii Ramadaanku dhammaado ayaa marka kombyuutarka shaydaanku ku shaqaynaya. Haddaad akhi Ramadaanka Alla caabudi jirtay, iska ilaali oo ka digtoonow inaad macsiyadii aad goysay Ramadaanka ka hor aad ku laabatay Ramadaanka kadib. Waxaa kaloo ikhwaani yaab leh daacada oo lagu toosnaado oo qofku uu joogteeyo Ramadaan iyo khayru Ramadaanba. Waa sunnadii nebiga sala Allahu alay wasalam, waa dariiqii Alle nebiga u dardaarmay, waa dariiqii Alle uu ummadda muslimiinta u dardaarmay. Wuxuu Alle isagoo nebigiisa la hadlaya: fastaqim kamaa umirta waman taaba macaka walaa tadgaw inahu bima tacmaluuna basiir. Nebigu sala Allahu alay wasalam wuxuu dhihi jiray: shayabatnii Huudun wa akhawaatuhaa, suuratu Huud iyo walaalaheed baa cirada iga soo saaray. Ku dhaqanka iyo akhrinta iyo ka fakarka iyo ta'hiirka ay ku haysay suuraddaas. Waxay mufasiriinta dhahaan aayadda suuradda ku jirta ee nebiga cirada ka keentay waa aayaddan: fastaqim kamaa umirta waman taaba macaka walaa tadgaw. U toosnow sidii lagu amray inaad u toosnaatid. Adiga keliya ma ahna, waman taaba macaka, dadka towbad keenay oo Alla u soo laabtay oo kula jirana sidaad u toosantoo kale ha u toosnaadeen. Walaa tadgaw, ha leexleexanina, ha xadgudbina, waddada ha ka leexanin. Innahu bimaa tacmaluuna basiir. Alla wixii aad samaynaysaan wuu u aragti badan yahay, wuu u jeedaa mar walba. Bal iska daaya, si Alla waddadaa noo jeclaysiiyo ayuu Alla wuxuu noo tilmaamay addoommada wan wanaagsan ee dariiqa Alla joogteeya Ramadaanka iyo Ramadaanka khayrkiiba, ee Qur'aanka Ramadaanka akhriya, ee bilaha kale Ramadaanka akhriya, ee xaaraamta Ramadaanka ka dheeraada, ee bilaha kale xaaraamta ka dheeraada, ee waddada ku toosnaada ee ku dhegan een ka leexleexanin. Ma aha cubaadu shahr, nin bil caabudaya ma aha. Wuxuu Alla leeyahay: ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu huma istaqaamuu tatanazzalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Kuwii yidhi rabbigan waa Allah, waa qof yidhi laa ilaaha ila Allah, huma istaqaamuu, dariiqaa ku toosnaaday oon been ka sheegin. Tatanazzalu calayhim almalaa'ikatu, markay dhimanayaan malaa'igtaa kusoo degtay, way dejinaysaa, niyaday u dhisaysaa, way u wehel yeelaysaa. Sababtoo qofku wuxuu u socdaa waddan iyo qurbo iyo qabri uusan aqoonin oo uusan ka warqabin wax ka horeeya. Wuu walwalayaa, wuu ooyayaa, wuu dhibaatoonayaa. Waa daqiiqadii ka oohisay dadkii saalixiinta ah ka oohisay. Waa daqiiqadii Abubakar uu ayada darteed la ooyay sala Allahu alay wasalam radia Allahu canhu. Waa daqiiqadii Nebi Maxamed uu markii uu naftu ka baxaysay isagoo dhidid ka daadanayo oo dhahaya laa ilaaha ila Allah ina lilmowti la sakaraat. Nabiga sala Allahu alay wasalam markuu qofku daqiiqadaa ku jiro oo markuu yihi saxaabiga Camar ibnu Caas wiilkiisu uu yidhi aabba ii tilmaan, uu yidhi waxaad moodaa buur weyn in dhabarka layga saaray Oo irba duleelkeed aan ka neefsanayo, cidhiidhigii adduunka oo dhan baa isugu kay yimid. Markuu qofku darajada taagan yahay ayaa malaa'igtu kusoo degtaa. Waxay leedahay: anlaa takhaafuu, ha baqin, walaa taxzanuu, ha murugoonin, waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun, jannadii laydin ballanqaadi jira ku bishaarayso. Wuxuu Alla ka sheekaynaya xataa malaa'igtu inay jannadii ugu bishaaraynayso, oy naarta badbaadadu ka badbaaday ugu hambalyeynayso, oo toosnaantu toosnaa ugu hambalyeynayso. Waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baab, salaamun calaykum bimaa sabartum fa nicma cuqba daar. Fiiri, salaamun calaykum bimaa sabartum fa nicma cuqba daar. Nabadgelya dushiina ha ahaato sabirkii aad sabirteen darteed ee waddada ku toosteen bay dhahaysaa. Marka ikhwaani, hadduu Ramadaankii dhammaaday, Rabbiga Ramadaan ma dhammaanina, Rabbi aan caabudno. Waxaa cibaadadaa ka mid ah, si cibaadada kuugu dhammaystiranto, inaad afarta lix beri oo bisha ka dambaysa aad soonto, oo lixda beri oo ay rabto ka mid noqon karto bisha ah, inaad cibaadadaas sii wada ilaa aad ka dhimato. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Aqulu qawlii hada waastaqfiru llah li walakum walisaa'ir almuslimiin fastaghfiruuna walghafuur. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، لقد جاءت رسل ربنا بالحق. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، أحبة الله، whoever worships Ramadan, let him know or let her know Ramadan has passed away. Ramadan is over. We only have 3 days to go, including today, or other 3 days. And whoever worships Allah tabaraka wa ta'ala, Allah is alive and never dies. Allah is always there in every month of your life and every moment of your life. And Allah is the one who surrounded you with His favors and with His blessings, and always is there for you. Some of the brothers, they try, or most of us, we try our best in the Ramadan. The best we could do in Ramadan, fasting, praying extra voluntary prayers, recitation of the Quran as much as we can, giving charities, donation for the sake of Allah, crying in front of Allah in the darkness of the night, seeking for forgiveness. All of this was the effort we did some of the nights of Ramadan. And now, let me ask you a question for myself and for you. What is the reason, what is the wisdom behind the fasting of Ramadan? Some of the people, especially the new Muslims, or some the young brothers, may think fasting Ramadan is only punishment and is form of killing ourselves in hunger. It's not like that. The wisdom behind the fasting of Ramadan, Ikhwani fillah, is what Allah mentioned in the Quran. While Allah the Almighty say in the Quran, Ya ayyuha alladhina amanu, kutiba alaykum as-siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. And He knows the best. Allah says, O you who believe, fasting was prescribed upon you as the same thing was prescribed the people before you. In order for what? In order to gain a taqwa, to gain a consciousness of Allah, to gain a piety, to get a righteousness of Allah tabaraka wa ta'ala. And if I ask myself, what is the taqwa?
What's the taqwa? SubhanAllah, this word we hear day and night from the ulama. What's the taqwa? That's the great reason, that's the great wisdom behind the fasting of this month. What's the taqwa, ikhwani fillah? The taqwa, the shortest words I can describe taqwa is to do whatever Allah tells you to do and to avoid whatever Allah tells you not to do. That's the taqwa. Doing what Allah enjoined to do, avoiding what Allah forbidden in the Quran. Allah Tabaraka wa Ta'ala wants to see you some places. Allah never wants you to be some other places. If Allah sees you wherever He wants you to be, that's taqwa. If Allah not to see you and misses you wherever He does want you to be, that's the taqwa, ikhwani fillah. A taqwa. So the wisdom behind Ramadan is taqwa. Let me ask you, what we benefit from the Ramadan, what we gain from the Ramadan, what we get out from the Ramadan. When we finish the Ramadan in the coming 2 or 3 days, what is the benefits we get from Ramadan? If we get taqwa, subhanallah, we are good. Some of the brothers, they say, subhanallah, we see in the Ramadan a happiness in a way I wallahi never felt in my life. And let me tell you one thing. That's not only because of Ramadan, that is because of what you're doing in Ramadan. Because, ikhwani fillah, most of us, subhanallah, we tested the fruits. We tasted the sweetness of the Iman. We have been crying in front of Allah. We have been away from the ma'siyah. We kept our mouth away from the saying some bad words because of the Ramadan. When the Ramadan ends, some of the brothers, they wait to see the moon of the next month, Shawwal, and they go back to their bad habits. As they worship in Ramadan, and they never worship Allah. And let me tell you something. Allah commanded in the Quran His messenger to steadfastness, to always stay in the right way and never turn to the left and to the right. And the Quran says, Allah says, فَاسْتَقِمْ كَمَا أُمِرْتَ وَمَنْ تَابَ مَعَكَ وَلَا تَطْغَوْا. Allah is commanding His messenger, saying to him, listen, this is not you, this is not me, this is not one of us, this is the messenger of Allah. Allah say, always stay the right way, always steadfast in the way Allah commanded you. Not only you, but you and whoever is with you. Whoever with you, turn it to Allah. Whoever is with you, you and your followers, steadfast the way Allah commanded you to be. And you know, wallahi, that's not easy job. It's easy when the shaitan is chained, when the shaitan, Allah tabaraka wa ta'ala took shaitan away from us. It's easy to come to the masjid in the days of Ramadan and the nights of Ramadan. But when Allah releases the shaitan after the devil, the big shaitan after the Ramadan, we go back to our bad deeds. So brothers, and let me remind you one thing. Allah described in the Quran those who stay straight in this way, in His path, when they are dying in the last moment of their life, and that's the most difficult moment of human beings, human's life. The most difficult day you face in your life is when you are in the bed of the death. When you are going to Allah, you don't know what's in front of you. You don't know what's ahead you. The malaika angels will come down to them. Allah says, إِنَّ الَّذِينَ قَالُوا رَبُّنَا اللَّهُ ثُمَّ اسْتَقَامُوا تَتَنَزَّلُ عَلَيْهِمُ الْمَلَائِكَةُ أَلَّا تَخَافُوا وَلَا تَحْزَنُوا. In the case of those who say our Lord is Allah, they say our Lord is Allah, La ilaha illallah. And they stay right into that way. They never go back. They never go to the corners.
They never go left and right. Allah say, and they stay right in that way. When they are dying, the angels will come down to them. The angels will say, Allah takhafu. For you, never fear. No fear for you. For you, no grief for you. Don't worry. You will be, inshallah, in the Jannah. But the Jannah, the Quran says, Malaika will enter upon them, to them, will come to them, and will say, Salamun alaykum, peace be upon you, bima sabartum, because you were patient. Because you were patient from the ma'siyah, from the sin, from disobeying Allah tabaraka wa ta'ala. So brothers, especially the young brothers, who some of them, they wallahi think when they worship in Allah, is they doing favor for Allah. They think in that way. Brother, when you worship in Allah, wallahi, you are not doing a favor for Allah. You are not doing a favor for your father. You are not doing a favor for your parents. But Allah is doing a favor for you. You should know that. If Allah did favor for you, if Allah surrounded you His favors in the days and the nights of Ramadan, always try to steadfast and stay in that way. And never go back to the wrong deed, to what you used to do before Ramadan. And in order to complete the fasting, you know there is a reward for the one who complete the month of Ramadan and fast of the Ramadan 6 days in the month of Shawwal, the next month. If you fast 6 days in the days of Shawwal, it's just as you fasted the whole year. Subhanallah. The whole year. Can someone be fasting the whole year? If you only do Ramadan and 6 days in the month of Shawwal, could be any 6 days. Let me say the last word for the brothers, especially for the young brothers. Brothers, today we are in the last Friday of this month. It is not only the best day of the week, but it is the best day of the week in the best month of the year, in the best 10 days of the month. And Allah knows if last night was Laylatul Qadr, or tomorrow will be, or tonight will be Laylatul Qadr. And Allah knows if you will be alive longer, because a couple of days ago we had a brother pass away, and today we have two other, one brother and one sister. They are still waiting for our funeral to take them to the grave tomorrow or day after tomorrow. And you never know what is your time. Could be tomorrow, could be after 1 month, could be after 1 year. So my reminder to you, to myself, awalan, my advice to myself is to you is always worship Allah. Always remember Allah. Always should know Allah is with you, and never be like the crazy woman that Quran tells us. And Allah takes example of a woman who used to sit somewhere. She used to be in between Mecca and Ta'if, and she used to make her own thread, or the yarn, the rope. She makes her own rope the whole day with a group of women. When it's the afternoon, she used to untwist everything she did so far. Completely untwist everything, as she did nothing the whole day. And Allah says, وَلَا تَكُونُوا كَالَّتِي نَغَضَتْ غَزْلَهَا مِنْ بَعْدِ قُوَّةٍ أَنْكَاثًا. Never be like this woman. If you do some good deeds in Ramadan, and right after Ramadan you go back to your own way, to your way before Ramadan, it means you untwisted everything you did in Ramadan. May Allah tabaraka wa ta'ala, as Allah tabaraka wa ta'ala, all praises and all gratitudes is to Him. May Allah bless us in the end of this Ramadan, and may Allah grant us life, inshallah ta'ala, to the next Ramadan, inshallah ta'ala. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أنت ربنا لا إله إلا أنت خلقتنا، نعوذ بك من شر ما صنعنا، نبوء لك بنعمتك علينا ونبوء بذنوبنا فاغفر لنا فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم أنت ربنا لا إله إلا أنت خلقتنا، اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم أعطنا ولا تحرمنا، وأكرمنا ولا تهنا، وحرم على النار وجوهنا يا أرحم الراحمين. اللهم من أراد الإسلام كيدا، الإسلام والمسلمين كيدا من شياطين الإنس والجن، فاجعل كيده في نحره وخذه أخذ عزيز مقتدر. اللهم انصر المسلمين في فلسطين، اللهم انصر إخواننا المسلمين في فلسطين، اللهم أيدهم بنصرك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل اليهود يوما أسودا كيوم عاد وثمود. اللهم انصر إخواننا الصوماليين في كل مكان أينما كانوا. اللهم اجمع كلمتهم واجمع شملهم واجعل حب الإسلام بينهم واجعلهم ممن اعتصموا بحبل الله جميعا ولم يتفرقوا. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.